Marka filimku bilaabanayo, waxaan isku aragnaa gudaha barxadda xabsiga, halkaas oo maxbuus dheer oo aad u murqo weyn uu kula tartamayo maxaabiista kale ciyaarta dharbaaxada. Waa muuqaal muujinaya awood iyo ismuujin cad. Ninkaas wuxuu u muuqdaa mid aad u xoog badan, nooca maxbuus ee aan qofna jeclaan lahayn inuu la tartamo. Laakiin intii ciyaartu socotay, maxbuus buurbuuran oo lagu magacaabo Shik ayaa si lama filaan ah ugu dhuftay dharbaaxo aad u xoog badan, taas oo dhulka ku tuurtay gebi ahaanba. Laga bilaabo daqiiqadaas, qof walba wuxuu aqoonsaday Shik inuu yahay maxbuuska ugu awoodda badan xabsiga. Cidna kuma dhiirato inay mar dambe la tartanto. Hase yeeshee, si lama filaan ah, nin dhalinyaro ah oo caato ah, islamarkaana u muuqda mid aan waxba galabsan ayaa ka soo baxay dadkii daawanayay. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Hyansu. Maxaabiistii kale islamarkiiba way qosleen. Indhahooda wuxuu uga muuqday wiil yar oo xitaa dabayl xoog leh ay qaadi karto. Qofna ma rumaysnayn inuu wax fursad ah leeyahay. Laakiin Hyansu cabsi muu muujin. Si degan ayuu isu diyaariyey ciyaarta. Waxaa muhiim ah in la ogaado in Hyansu uusan ahayn nin caadi ah. Wax badan ayaan gadaal ka ogaan doonaa. Ka hor inta aan la isdharbaaxin, Shik iyo Hyansu waxay ku heshiiyeen in ay ciyaaraan warqad, dhagax iyo maqas si loo ogaado qofka bilaabaya. Hyansu ayaa laga badiyey. Taas waxay ka dhigan tahay inuu isagu qaadanayo dharbaaxadii ugu horraysay. Shik ayaa ku dhuftay dharbaaxo aad u xoog badan. Awooddeedu waxay gaarsiisnayd in Hyansu uu si xun u liicay, isagoo ku sigtay inuu dhulka ku dhaco. Laakiin ma quusan. Wuu isdheelitiray. Markaas ayay timid markiisii. Hyansu wuxuu xooggiisii oo dhan isugu geeyey hal dharbaaxo, wuxuuna si xoog leh wejiga uga dhuftay Shik. Laakiin arrin lala yaabay ayaa dhacday. Shik xitaa si weyn ugama falcelin. Ciyaartii way sii socotay, midba midka kale ayuu dharbaaxo u celinayay. Sharcigu wuxuu ahaa mid fudud. Labadooda midkood ayaa laga sugayay inuu quusto. Ugu dambayn Hyansu wuxuu sameeyey khiyaano. Halkii uu dharbaaxo ka bixin lahaa, wuxuu feed toos ah kaga dhuftay wejiga Shik. Feedka lama filaanka ah ayaa si toos ah dhulka ugu tuuray Shik. Mid ka mid ah maxaabiista si dhow ula socday ciyaarta wuxuu ahaa Hanji. Isla markiiba wuxuu garwaaqsaday in Hyansu uu khiyaameeyey. Laakiin halkii uu ka xanaaqi lahaa, wuxuu u muuqday mid la dhacay waxa uu arkay. Dhanka kale, Shik aad buu uga carooday in nin u eg wiil yar uu ka adkaado. Wuxuu si caro leh ugu booday Hyansu, waxaana isla markiiba kusoo biiray xubnihii kooxda Shik. Muddo kooban, Hyansu keligiis ayuu si xeeladaysan isaga difaacay, isagoo muujiyey xirfad dagaal oo aan la filayn. Laakiin waardiyaashii xabsiga ayaa degdeg u yimid, waxayna joojiyeen dagaalkii. Ciqaab ahaan, Hyansu waxaa loo taxaabay qol keli ah oo lagu xiro maxaabiista la ciqaabayo. Muddo kadib, Hanji ayaa u yimid halkaas. Wuxuu ku yidhi, waxaad tahay qof cusub oo xabsigan yimid. Ma ahayn inaad dagaal sidan u weyn bilowdo isla markiiba. Ninkii aad garaacday, Shik, waa nin aad u khatar badan. Waa inaad taxadartaa. Markuu hadalkaas dhammeeyey, Hanji wuu iska tegey. Subaxdii xigtay, maxbuus kale ayaa u sheegay Hyansu in Shik iyo kooxdiisu aysan mar dambe dhib u geysan doonin. Sababta waxay ahayd in Hanji uu si toos ah ugu digay inay faraha kala baxaan. Hyansu ayaa markaas weydiiyey, Hanji waa kuma dhab ahaantii? Maxbuuskii ayaa ugu jawaabay, Hanji waa ninka xeerarka ka sameeya xabsigan. Isaga ayaa hogaamiyaha ah. Waa nin aysan ka baqin oo keliya maxaabiista, balse xitaa dadka bannaanka jooga ay ka cabsadaan. Waa madaxa urur maafiyo oo aad u weyn. Laakiin awoodda uu xabsigan ku leeyahay kuma salaysna sumcaddiisa bannaanka. Waxay ka timaadaa dagaallo qarsoodi ah oo uu abaabulo taliyaha xabsigu. Qofkii ku guulaysta dagaalladaas ayaa xabsiga maamula. Hanji weligiis lagama adkaan. Sidaas darteed ayuu ugu nool yahay xabsiga sidii boqor. Qof kasta oo uu Hanji ilaalinayo, cidna ma taaban karto. Bilo ayaa iska soo wareegay. Kadib, wax walba way isbedeleen markii maxbuus cusub la keenay xabsiga. Magaciisu wuxuu ahaa Kim Sung Han. Isla markii uu cagta soo dhigay gudaha xabsiga, jawigu wuu isbedelay. Xitaa dambiilayaashii ugu adkaa waxay madaxa hoos u dhigeen markii ay maqleen magaciisa. Wuxuu ahaa nin ka cabsi badan xitaa Hanji. Hanji ayaa u tegay isagoo wata soo jeedin ganacsi. Wuxuu ku yidhi, aan iskaashanno ganacsiga tahriibinta sigaarka ee ka socda xabsigan. Hanji kama baqayn Kim. Laba sababood ayuu u sameeyey dalabkaas. Sababta koowaad waxay ahayd in maalinta uu xabsiga ka baxayay ay soo dhoweyd, sidaas darteed ma uusan doonayn colaad cusub. Sababta labaadna waxay ahayd inuu si fiican u fahmay sida ay u shaqeeyaan cadowga iyo dabinada. Laakiin Kim Sung Han dan kama gelin heshiiskaas. Isla wakhtigaas, Hanji wuxuu helay war aad u xun. Mid ka mid ah raggiisii ugu kalsoonaa ayaa la qabtay. Hanji si degdeg ah ayuu ugu cararay si uu arko. Markii uu halkaas gaaray, wuxuu arkay in taliyaha xabsigu uu ninkaas si arxan darro ah u garaacay, isagoo ku sigtay inuu dilo. Taas waxay ahayd calaamad muujinaysa in arrin weyn dhacday. Taliyihii xabsiga dhinac ayuu beddelay. Hadda wuxuu taageerayay Kim Sung Han. Hanji aad buu u xanaaqay. Laakiin taliyihii xabsiga ayaa amar ku bixiyey in Hanji isagana si xun loo garaaco. Ugu dambayn, Hanji waxaa lagu xukumay qol keli ah. Maalmo kadib markii la sii daayey, Hanji wuxuu u muuqday nin aad u tabar daran. Fursaddaas ayuu ka faa'iidaystay Shik. Ninkii markii hore ka baqi jiray Hanji ayaa isku dayay inuu dilo. Laakiin ilbiriqsigii ugu dambeeyey, Hyansu ayaa soo dhex galay. Wuxuu xoog ku riixay Shik, wuxuuna badbaadiyey nolosha Hanji. Wax yar kadib, taliyihii xabsiga ayaa yimid. Labadoodaba ayuu xiray. Kadib wuxuu Hyansu weydiiyey, ma haysaa wax caddayn ah oo muujinaya in Shik uu weeraray Hanji? Inkasta oo uu xaqiiqda ogaa, haddana su'aashaas ayuu weydiiyey. Wuxuu isku dayayay inuu difaaco dhinaca Kim Sung Han. Markii dambe Hyansu wuxuu booqday Hanji oo ku jiray qolkiisa. Hanji ayaa si toos ah u weydiiyey, maxaad ii badbaadisay? Hyansu wuxuu ku jawaabay si degan, waa sida hooyaday ii bartay. Mar kasta waxaan caawiyaa dadka u baahan gargaar.
Jawaabtaas fudud ayaa sii xoojisay kalsoonidii ka dhex dhalatay labadooda. Subaxdii xigtay, labadooduba waxay si toos ah ugu tageen taliyihii xabsiga. Hyansu wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan soo sheego ganacsiga tahriibinta ee ka socda xabsigan. Waxaan hayaa caddayn." Kadib wuxuu tusay sawir. Sawirkaas waxaa si cad uga dhex muuqday taliyihii xabsiga laftiisa. Isla markiiba wejigii taliyaha wuu isbedelay. Tani waxay ahayd qorshihii Hanji. Isaga ayaa Hyansu faray inuu caddayntaas u geeyo. Taliyihii oo argagaxay ayaa dharbaaxo ku dhuftay Hyansu. Laakiin Hanji isla markiiba dharbaaxo ayuu ugu jawaabay. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Haddii sawiradan ay gaaraan guddiga kormeerka, qofka ugu horreeya ee shaqadiisa waayi doona waa adiga." Taliyihii xabsiga wuxuu galay xaalad adag. Wax kale oo uu sameeyo ma jirin. Markii labaad ayuu dhinac beddelay. Wuxuuna mar kale bilaabay inuu taageero Hanji. Hanji isla markiiba wuu ka faa'iidaystay xaaladdaas. Wuxuu qabtay Kim Sung Han iyo Shik isagoo ku dhex haya jikada xabsiga. Kadib wuxuu bilaabay inuu si arxan darro ah u jirdilo. Cadaadiskaas awgiis, Shik ugu dambayn wuu jabtay. Wuxuuna qirtay xaqiiqda. Wax walba waxaa qorsheeyey nin lagu magacaabo Manchayol. Wuxuu ahaa madaxii Hanji ee bannaanka xabsiga. Manchayol ayaa amar ku bixiyey in Hanji la dilo. Beddelkeedana Kim iyo Shik waxaa loo ballanqaaday saddex meelood meel faa'iidada laga helo tahriibinta xabsiga. Hanji aad buu ula yaabay. Wuxuu ogaaday in dadkii uu isagu ku kalsoonaa ay khiyaaneeyeen. Dhanka kale, Hyansu wuxuu arkayay cadhada cabsigelinaysa ee Hanji. Arrintaas ayaa walwalgelisay. Wuxuu isku dayay inuu isdejiyo, isagoo ka taxadaraya inaan sirtiisa dhabta ahi bannaanka u soo bixin. Kadibna sheekadu waxay gashay marxalad cusub. Waxaa la ogaaday xaqiiqda dhabta ah. Hyansu ma ahayn maxbuus caadi ah. Wuxuu ahaa booliis qarsoodi ah oo howlgal gaar ah ku jiray. Hadafkiisu wuxuu ahaa inuu saaxiib la noqdo Hanji, kasbado kalsoonidiisa, kadibna gudaha uga burburiyo ururkiisa dambiilayaasha. Waxay ahayd hawl aad u khatar badan. Sarkaalka hogaaminayay howlgalkan qarsoodiga ah waxaa la odhan jiray Insuk. Waxay ahayd baarahe aad u adag oo aan naxariis lahayn. Si ay kiis u xalliso, waxay diyaar u ahayd inay ka gudubto xuduud kasta. Waxay Hyansu u ballanqaaday hal shay. Haddii uu howlgalkan ku guulaysto, waxay u heli doontaa keliyo lagu tallaalo hooyadiis oo aad u xanuunsanayd, una baahnayd qalliin degdeg ah si ay u sii noolaato. Hooyadii dartii, Hyansu wuxuu aqbalay howlgalkan halista badan. Muddo kadib wuxuu si buuxda u kasbaday kalsoonidii Hanji. Maalin maalmaha ka mid ah, Insuk ayaa wacday. Waxay u sheegtay in qof ku habboon oo keliyo bixin kara loo helay hooyadiis. Laakiin waxay xusuusisay hal arrin. Ha iloobin howlgalka. Isla wakhtigaas waxaa Hanji soo booqday Bayongab oo ahaa adeerkiis Manchayol wiil uu adeer u ahaa. Bayongab aad buu u necbaa adeerkiis. Sababtu waxay ahayd in Manchayol mar hore dad badan hortooda u bahdilay, islamarkaana uu garaacay. Bayongab wuxuu ogaa in adeerkiis doonayo in Hanji la dilo. Sidaas darteed si qarsoodi ah ayuu Hanji ugu soo jeediyey inay midoobaan si ay meesha uga saaraan Manchayol. Hanji si taxadar leh ayuu u aqbalay. Laakiin cidna si buuxda uma uusan aaminin. Xitaa Hyansu. Run ahaantii, Hanji wuxuu hore Bayongab ugu diray inuu baaro taariikhda Hyansu. Laakiin wax shaki gelinaya lagama helin. Dhanka kale, Hyansu aad buu u faraxsanaa. Wuxuu rumaysnaa in hooyadiis dhowaan caafimaadi doonto. Laakiin farxaddaasi muddo dheer ma sii waarin. Si lama filaan ah, wuxuu helay war naxdin leh. Hooyadiis waxay ku geeriyootay shil. Hyansu gebi ahaanba wuu burburay. Markii Hanji arkay isagoo sidaas u jabay, wuu ka welwelay. Markii uu yara isdejiyey, Hyansu wuxuu wacay Insuk. Wuxuu ka baryay inay siiso hal maalin oo uu uga qayb galo aaska hooyadiis. Laakiin Insuk way diiday. Iyadeeda howlgalku ayaa ka muhiimsanaa wax kasta. Hyansu wuu ooyey. Wuu baryay. Laakiin qalbigeedu ma jilcin. Ugu dambayn isagoo quus taagan wuxuu ugu hanjabay inuu wax walba u sheegi doono Hanji. Insuk si qabow ayay ugu jawaabtay. Haddii aad sidaas samayso, waxaan tirtiri doonaa diiwaankaaga booliiska, waxaana kaa dhigi doonaa dambiile noloshaada inteeda kale ku dhammaysta xabsiga. Hyansu wuu rumaysan waayey sida ay naxariis darrada u ahayd. Murugo iyo cadho ayaa isku darsamay. Markii Hanji isku dayay inuu dejiyo, Hyansu ayaa si lama filaan ah ugu weeraray. Dagaal ayaa dhex maray. Hanji ma uusan doonayn inuu dhaawaco. Laakiin ugu dambayn wuu xakameeyey, wuuna dejiyey. Subaxdii xigtay, arrin lama filaan ah ayaa dhacday. Taliyihii xabsiga ayaa Hyansu siiyey hal maalin oo fasax ah, iyadoo waardiyayaal la socdaan si uu uga qayb galo aaska hooyadiis. Go'aankaas kama iman Insuk. Waxaa bixiyey Hanji. Hanji ayaa bixiyey dhammaan qarashaadka. Caawimadiisa darteed, Hyansu wuxuu helay fursaddii ugu dambaysay ee uu ku arko hooyadiis, uguna guto waajibaadkii aaska. Habeenkaas markii ay xabsiga ku soo noqdeen, Hanji wuxuu Hyansu uga sheekeeyey noloshiisii murugada lahayd. Kadib wuxuu siiyey talo muhiim ah. Weligaa qof si degdeg ah ha u aaminin. Markaas ayuu su'aal weydiiyey. Marka xabsiga lagaa sii daayo, ma ii shaqayn doontaa? Ma noqon doontaa ninkayga gacanta midig? Hyansu wuxuu galay jahawareer weyn. Dhinac waxaa joogtay Insuk oo u adeegsanaysay sidii qalab keliya. Dhinaca kalena waxaa joogay Hanji. Inkasta oo uu ahaa hogaamiye maafiyo, haddana wuxuu tusay naxariis iyo daryeel dhab ah. Ugu dambayn Hyansu wuxuu go'aansaday inuu runta sheego. Wuxuu qirtay inuu yahay booliis qarsoodi ah oo loo soo diray inuu gudaha uga burburiyo kooxda Hanji. Muddo bilo ah ayaa ka soo wareegtay. Ugu dambayn waxaa la gaaray maalintii Hyansu laga sii daayay xabsiga. Markii uu bannaanka u soo baxay, wuxuu arkay muuqaal uusan filayn. Waxaa albaabka xabsiga hortiisa safnaa ilaalo badan oo hubaysan. Hortiisana waxaa taagnaa baabuur cas oo qaali ah. Gudaha baabuurka waxaa fadhiyey Hanji oo bilo ka hor xabsiga laga sii daayey. Hanji ayaa si shakhsi ah u yimid si uu u soo dhoweeyo Hyansu. Isla habeenkaas Hanji wuxuu Hyansu geeyey xaflad aad u heer sarraysa.
Halkaas ayuu markii ugu horreysay kula kulmay Manchayol oo ahaa madaxii dhabta ahaa ee ururka. Isla markii Manchayol arkay Hyansu, wuxuu la dhacay geesinimadiisa iyo habdhaqankiisa. Isaga oo aan laba jeer ka fikirin, wuxuu siiyey mas'uuliyad muhiim ah oo la xiriirtay howlgal tahriibin oo soo socda. Laakiin qof walba kuma farxin go'aankaas. Bayongab aad buu uga xanaaqay. Wuxuu isku dayay inuu Hyansu cabsi geliyo oo tuso inuu isaga ka awood badan yahay. Laakiin wixii uu filayay ma dhicin. Hyansu si degan ayuu qorigiisii ugu jeediyey Bayongab. Marnaba dib uma uusan noqon. Falcelintaas geesinimada leh ayaa ahayd sababtii uu Manchayol markii horeba u jeclaaday. Hanji ayaa degdeg u soo dhex galay si uu xaaladda u dejiyo. Laakiin Manchayol aad buu uga carooday dhaqanka Bayongab. Dadkii hortooda ayuu dharbaaxo xooggan kaga dhuftay, isagoo mar kale bahdilay. Subaxdii xigtay, Manchayol si qarsoodi ah ayuu ula kulmay Bayongab. Wuxuu ku yidhi, "Ha walwalin. Hyansu weligiis booskaaga ma qaadan doono. Laakiin beddelkeeda, marka howlgalka tahriibintu dhammaado, waa inaad Hanji dishaa." Manchayol wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo Hanji. Wuxuu dareemay inuusan mar dambe u arkin inuu yahay madaxdiisa. Wuxuu ka baqay in maalin uun Hanji afgambi ku sameeyo. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu isaga ka hormaro. Howlgalka tahriibinta ee soo socda wuxuu u baahnaa shaabad gaar ah. Shaabaddaas waxaa haystay nin burcad ah oo lagu magacaabo Joy. Isaga ayaa gacanta ku hayay goobta laga gudbo. Shaabadiisa la'aanteed alaabta lama dhaqaajin karin. Hanji iyo Hyansu ayaa u baxay si ay shaabadda uga soo qaataan. Dhanka kale, booliisku si qarsoodi ah ayay ula socdeen dhaqdhaqaaqooda. Hyansu weli xiriir qarsoodi ah ayuu la lahaa Insug. Saaxiibtinimadiisa Hanji weli waxay ahayd qayb ka mid ah howlgalkii sirta ahaa. Ugu yaraan sidaas ayay u muuqatay. Xitaa wuxuu xirnaa saacad ay ku rakiban tahay qalab lagu ogaado goobta uu joogo. Markii ay gaareen halka uu Joy joogay, Hyansu wuxuu isku dayay inuu wada hadal ku qanciyo si uu shaabadda u siiyo. Laakiin Joy wuu diiday. Markaas Hyansu samirkii ayuu ka dhammaaday. Mindi ayuu kala baxay. Kadib wuxuu si xoog leh mindida gacanta uga muday Joy. Isla markiiba goobtii dagaal ayaa isu beddeshay. Raggii Joy ayaa weeraray Hyansu. Dagaal aad u xooggan ayaa qarxay. Dibadda, Hanji iyo Bayongab waxay dareemeen inay wax khaldan jiraan. Intay dhaqaaqayeen ayay arkeen rag kale oo Joy ka tirsan oo soo gaaraya. Hanji iyo raggiisii isla markiiba dagaalka ayay galeen. Wakhtigaas waxa keliya ee Hanji maskaxdiisa ku jiray waxay ahayd inuu badbaadiyo Hyansu. Gudaha, Hyansu wuxuu la dagaalamayay nin aad u weyn. Bir culus ayuu marar badan ku dhuftay. Laakiin ninkaasi waxba kama soo gaarin. Ninkii weynaa ayaa si xoog leh u garaacay Hyansu isagoo dhinac kasta ku tuurayay. Ilbiriqsigii ugu dambeeyey Hanji ayaa soo gaaray. Wuxuuna badbaadiyey Hyansu. Labadoodu waxay iska kaashadeen inay ka adkaadaan raggii Joy. Kadib Hyansu mar kale ayuu garaacay Joy. Ugu dambayna wuxuu ka qaatay shaabadii ay u baahnaayeen. Laakiin intii uu dagaalku socday, saacaddii lagu raadraaci jiray Hyansu way jabtay. Sidaas darteed booliisku waxay waayeen goobtii uu joogay. Markii ay dib ugu noqdeen Manchayol, aad ayuu ugu farxay in Hyansu uu ku guulaystay soo qaadista shaabadda. Maalmo yar kadib Hanji wuxuu Hyansu u kaxeeyey goob lagu caweeyo si uu ula kulmo kooxda maafiyada Ruushka. Laakiin intuusan gudaha gelin wuxuu Hyansu ku yidhi, "Adigu bannaanka igu sug." Qalbigiisa gudaheeda Hanji weli si buuxda uma uusan aaminin Hyansu. Intii Hyansu bannaanka sugayey, mid ka mid ah saraakiishii booliiska ee xiriirka la lahayd ayaa si qarsoodi ah ula kulmay. Wuxuu u dhiibay saacad cusub oo lagu rakibay qalab lagu raadraaco si booliisku u helaan caddaymo adag oo ka dhan ah Hanji. Laakiin isla daqiiqadaas Hanji ayaa bannaanka u soo baxay. Wuxuu arkay Hyansu oo la hadlaya ninkaas. Isla markiiba ayuu weydiiyey, "Waa kuma ninkaasi?" Hyansu si deggan ayuu ugu jawaabay, "Ma aqaan. Waa qof i dhibayay." Hanji ayaa si lama filaan ah u xanaaqay. Wuxuu bilaabay inuu si arxan darro ah u garaaco ninkii. Hyansu ayaa ku qasbanaaday inuu xoog ku kala qabto ka hor inta uusan Hanji dilin. Markii arrintu degtay, Hanji mar kale ayuu weydiiyey, "Hadda ii sheeg. Waa kuma?" Markan Hyansu wuxuu sheegay runta. Wuxuu qirtay in ninkaasi ahaa qof booliiska u shaqeeya oo doonayay inuu siiyo saacad cusub oo lagu raadraaco. Hanji isla markiiba ayuu Hyansu baaray. Wuxuu hubiyey inuusan weli la shaqayn booliiska. Wax caddayn ahna ma uusan helin. Kadib Hanji wuxuu Hyansu geeyey meel cidlo ah. Halkaas ayuu raaligelin ka bixiyey shakigii uu ka qabay. Wuxuu si murugo leh uga warramay noloshiisa. Wuxuu yidhi, "Noloshayda oo dhan waxaan ka helay khiyaano keliya. Waxaan khiyaamay saaxiibaday. Waxaan khiyaamay dadkii ila shaqayn jiray. Xitaa ninkii aan muddo 20 sano ah u shaqaynayay ayaa i khiyaamay. Taasi waa sababta ay iigu adag tahay inaan qof aamino." Markii Hyansu hadalladaas maqlay, qalbigiisu wuu taabtay. Wuxuu eegay Hanji isagoo ku yidhi, "I aamin. Weligay kuma khiyaamayn doono. Waxaan ku tusi doonaa inaan daacad ku ahay." 2 maalmood ka hor howlgalka tahriibinta, Bayongab ayaa si lama filaan ah Hanji u weydiiyey, "Sidee ayaad ku aamintay nin booliis ah?" Bayongab wuxuu hore xabsiga ugu ogaaday in Hyansu uu ahaa booliis qarsoodi ah oo loo soo diray inuu Hanji soo qabto. Laakiin markaas waxaa soo baxday xaqiiqo aad u yaab badan. Hanji arrintaas mar hore ayuu ogaa. Wuxuu ogaaday wakhti dheer ka hor. Xitaa shilkii lagu dilay hooyada Hyansu, isaga ayaa ka dambeeyey. Hanji wuxuu si ula kac ah u abaabulay shilkaas. Ujeeddadiisu waxay ahayd inuu Hyansu dareen ahaan jebiyo. Markii uu keligiis noqdo, Hanji wuxuu doonayay inuu noqdo qofka keliya ee uu ku tiirsanaan karo. Wuxuu ka caawiyey aaska hooyadiis. Isaga ayaa bixiyey dhammaan qarashaadka. Wuxuu kasbaday kalsoonidiisa. Ugu dambayna Hyansu isaga ayaa iskiis ugu qirtay inuu yahay booliis qarsoodi ah. Hanji ma uusan dilin. Sababtoo ah wuxuu Hyansu ku arkay wax uu dhif ku arko dadka: daacadnimo, qalbi wanaagsan.
Sidaas darteed, halkii uu dili lahaa, wuxuu ka dhigtay gacantiisa midig. Dhanka kale, Hyansu wuxuu booqday qabriga hooyadiis. Si lama filaan ah, rag aan la garanayn ayaa afduubtay. Waxay ku shubeen shidaal. Kadib waxay ku yidhaahdeen, "Hanji ayaa noo sheegay meesha aad joogto." Hyansu aad buu ula yaabay. Wuxuu rumaysan waayey in Hanji uu khiyaami karo. Laakiin xaqiiqdu sidaas ma ahayn. Raggaasi ma ahayn dadkii Hanji. Waxay ahaayeen saraakiil booliis ah. Ujeeddadoodu waxay ahayd inay Hyansu gebi ahaanba ka soo horjeediyaan Hanji. Wayna ku guulaysteen. Cadho darteed, Hyansu wuxuu Insuk u sheegay faahfaahinta howlgalka tahriibinta ee soo socda. Kadib wuxuu weydiiyey, "Maxaa ka jira shilkii hooyaday?" Insuk waxay ogayd runta. Waxay ogayd in Hanji ka dambeeyey. Laakiin been ayay sheegtay. Waxay ku jawaabtay, "Baadhitaanku weli wuu socdaa." Ma aysan rabin in Hyansu diiradda ka lumo howlgalka. Hyansu wuxuu dib ugu laabtay Hanji. Hanji markuu arkay dhaawacyada wejigiisa ka muuqda, wuxuu weydiiyey, "Maxaa kugu dhacay?" Laakiin Hyansu waxba uma sheegin. Wax yar kadib waxaa la gaaray maalintii howlgalka tahriibinta. Si qarsoodi ah ayuu Hyansu ugu sheegay Insuk dekedda saxda ah ee alaabta laga rarayay. Insuk waxay halkaas ku tagtay iyadoo wadata ciidamo booliis oo aad u badan. Waxay goobta ku qabteen Hanji iyo raggiisii. Markii ay bilaabeen inay furaan sanduuqyadii alaabta, waxyaabihii ay filayeen ma aysan helin. Wax daroogo ah kuma jirin. Sababtu waxay ahayd in Hanji iyo Hyansu ay daroogadii badda ku daadiyeen ka hor intii aysan booliisku imaan. Caddayn la'aan awgeed, Insuk waxaa ku qasbanaatay inay sii dayso. Markii dambe Hanji iyo Manchayol waxay u dabaaldegeen guusha howlgalka. Laakiin intii dabaaldegu socday, Manchayol ayaa Hanji ku yidhi, "Koobkan ila cab." Hanji si qabow ayuu ugu jawaabay, "Anigu lama cabo dadka dhintay." Manchayol weli ma uusan fahmin waxa uu ula jeedo. Isla markiiba Hanji ayaa qori la soo baxay. Rasaas badan ayuu ku furay Manchayol. Goobta ayuu ku dilay. Isla wakhtigaas Insuk waxay ogaatay arrin muhiim ah. Hyansu weli wuxuu la socday Hanji. Markaas ayay isticmaashay kaarkeedii ugu dambeeyey. Waxay Hyansu u yeertay. Waxayna tustay muuqaal ay qabatay kamarad ilaalin ah. Muuqaalkaas wuxuu ahaa shilkii lagu dilay hooyadiis. Markii Hyansu daawaday muuqaalka, wuxuu si cad u arkay Hanji. Wuxuu noqday qof aan hadli karin. Ninkii uu difaacayay. Ninkii uu aaminay. Ninkii uu ku sigtay inuu sharciga uga hormariyo. Isaga ayaa dilay hooyadiis. Daqiiqadaas wax walba way isbedeleen. Hyansu wuxuu garwaaqsaday inuu khalad weyn galay markii uu qalbigiisa u furay nin maafiyo ah. Laga bilaabo maalintaas hal ujeedo ayuu lahaa. Inuu sharciga caawiyo. Iyo inuu soo afjaro ninkii dilay hooyadiis. Isla markiiba Hanji ayuu telefoon u diray. Been ayuu u sheegay. Wuxuu ku yidhi, "Booliisku waxay ogaadeen halkii aan ku dhuumanaynay. Waxay qorshaynayaan weerar. Sidaas darteed waa inaan caawa alaabta inteeda kale meel kale u wareejino." Iyadoo booliisku si qarsoodi ah ula socdaan, Hyansu wuxuu tagay goobtii hore ee Hanji. Markii ay kulmeen, Hanji wuxuu sheegay hadal lama filaan ah. Wuxuu yidhi, "Waxaa laga yaabaa inay tahay wakhtigii aan ka tegi lahayn nololkan dembiyada ah. Aan meel kale ka bilowno nolol cusub." Hyansu si qabow ayuu u eegay. Kadib wuxuu yidhi, "Adigu hal shay oo keliya ayaa taqaan. Dil. Sidaad hooyaday u dishay." Markii uu hadalkaas maqlay, Hanji isla markiiba wuu fahmay. Wuxuu ogaaday in Hyansu uu runta ogaaday. Wuxuuna garwaaqsaday in booliisku arrinta ku lug leeyihiin. Isla markiiba qori ayuu ku fiiqay Hyansu. Laakiin Hyansu hal arrin ayuu hubay. Hanji ma dili doono. Wuxuu weli u baahnaa Hyansu si uu uga faa'iidaysto haddii xaaladdu faraha ka baxdo. Isla wakhtigaas booliisku waxay gudaha u galeen dhismaha. Rasaas xooggan ayaa qaraxday. Markii ay gudaha soo galeen, waxay arkeen Hyansu oo keliya. Hanji wuu dhuumanayay. Si lama filaan ah, Hanji ayaa meel qarsoon rasaas kaga furay booliiska. Saraakiil badan ayaa isla goobta ku dhacay. Jahawareerka dhexdiisa, mid ka mid ah booliiska ayaa Hyansu qabsaday. Qoorta ayuu ka qabtay. Wuxuuna ku qayliyey Hanji inuu isdhiibo. Hanji wuxuu arkay Hyansu oo halis ku jira. Wuu baxsan karay. Laakiin taas ma uusan samayn. Wuxuu soo baxay. Hal xabad ayuu ku dhuftay askarigii Hyansu haystay. Wuxuuna badbaadiyey. Wakhtigaas wuxuu fursad u haystay inuu Hyansu isagana dilo. Laakiin ma uusan samayn. Si aamusnaan ah ayuu meesha uga dhaqaaqay. Markii uu bannaanka u baxsanayay, Insuk ayaa baabuurkeedii si xawaare leh ugu jiirtay. Hanji si xooggan ayuu dhulka ugu dhacay. Insuk markiiba waxay baaraysay jeebabkiisa iyadoo raadinaysa daroogo ama caddayn. Waxba kamay helin. Kadib waxay bilowday inay baarto gaarigiisa. Isla markaas ayuu Hyansu yimid. Isaga oo aan laba jeer ka fikirin wuxuu rasaas ku dhuftay Insuk. Qalbigiisa gudaheeda wuxuu ogaa inay qayb ka ahayd dhimashada hooyadiis. Way khiyaantay. Way adeegsatay. Runta way ka qarisay si ay howlgalka u badbaadiso. Kadib Hyansu wuxuu u dhaqaaqay dhanka Hanji. Hanji wuxuu ku jiray neeftii ugu dambaysay. Hyansu ayaa agtiisa jilba joogsaday. Maskaxdiisa waxaa ku soo dhacay xusuusihii ay wada soo mareen. Dagaaladii xabsiga. Wadahadalladii habeenkii. Aaskii hooyadiis. Ballanqaadyadii. Iyo kalsoonidii ka dhex dhalatay. Markaas Hyansu wuxuu yidhi, "Hooyaday kadib qofka keliya ee aan dhab ahaan u aaminay wuxuu ahaa adiga. Waana sababta ay tani ii xanuujinayso." Ugu dambayn Hyansu wuxuu macasalaameeyey Hanji. Kadib wuxuu gacantiisa ku daboolay afkiisa iyo sankiisa. Wuxuu ka xiray neefta. Hanji halkaas ayuu ku geeriyooday. Sidaas ayaana sheekadii filimku ku soo dhammaatay. Hana ilaawin in aad channelka subscribe saarto, muuqaalkana like saarto. Mahadsanid.